Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu waaweynaa habeen ay Madrid yaa si xaraga leh kusoo baxday, laakiin kulan ciyaareed adag buu ahaa. Barsha waxaa la idinkaa ladin sugayaayo. Waxaanu eegi doonaa Liverpool oo habeenkiina isfurdaamisay iyo warar bixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kala iibsigu ciyaartooga waanu eegi doonaayo. Waar saaxiibayaal, idinkuna noo cumado, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaa saxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Intaan programkeenu gudagelina, aan u duceyn walaalahayna inuu Ilahay dhibtaa ka dulqaado runtii. Waayahay, habeen yaab laba uu ahaayo. Nimankii Madrid baa caawa 5 gool iyo 3 gool ku xaaqay Atletico Madrid, walow ciyaartu laakiin ay isdaba taalay oo yacni aada la isugu hayay. Yaa Real baa bilowday, Atletic waa bareejeysay, Real waa yacni may Atletica bilowday, Real baa bareejeysay, Real baa ku dartay, Atletica bareejeysay, Real loogu daray, Real bareejeysay, ilaa Real ay dhalisay. Mar dambe oo penalty la isu diyaarinayo bay mataqaanaa Madrid ay ciyaartu ka dhigeen 4-3. Kadibna Oblak oo banaanka wareegaya buu Brahim Diaz, walaa Brahim Diaz meesha ku weynaanayay meel mar kasoo tag, waxaa la islaa meesha boos buu ku hayi doonaaye. Goolahay intuu ka tegay, orodka ka tegay, wuuna kii shanaad dhalay runtii. Marka Real Madrid habeenku waa soo baxday, waxaa ka dhacay meesha classic weyn baa ka dhacay. Marka Madrid iyagu classicooyinku way sii wadayaan, sababtoo hadda waxay la ciyaarayeen Atletico Madrid oo cidaha ay dagaalamaana. Iminkuna haddii habeenku Barça ay soo baxdo, classic buu noqonaya finalka. Sacuudigu caawa cayaar adag bay ku qaateen labadan tiim, waana markii ugu horeysay Real Madrid Atletico Madrid ay ciyaar gudaheeda saddex gool iyo saddex gool iska dhaliyaan, yacni goolashu ay bataan, yacni oo lix gool ka badan isla gaara, oo waxaanu dhicin tan iyo 1990-kii. Marka habeen weyn bay qaateen Merengueska runtii. Waxay ku ciyaarayeen mataqaanaa garoonka Cristiano Ronaldo ay ku ciyaarayeen habeenka, waanay ku guuleysteen, oo garoonka lagu ciyaaraya waa garoonka kooxda Al Nassr. Caawana iyagabaa ku dhaanteeyey kabiirkoodii, garoonkiisay ku ciyaarayeen, waana ku dhaanteeyeen runtii, oo caawa waa kusoo baxeen. Waraa Madrid easy maahan, ka war yaa. Waliba waa Madrid tani markii Super Cupkan laga dhigay afar geesood laga dhigay oo qaabkan loo bedelay runtii. Waxa weeyaan Real Madrid waxa weeyaan yaa waxa weeyaan nimanka Liverpool baan sii cimaamadaya, howl baan isku wada hayaa in hadday dhamaatay ciyaartoodu. Super Cupku tan iyo markii afar tiim loo bedelay runtii, Real Madrid waa ku ugu badan tartankan u gaaray afar final shantii jeer ugu dambeeyay runtii. Yaa yani afar jeer Madrid final gaar, shantii jeer ugu dambeeyay la qabtay. Laba tusaalka way qaadeen, 20-ka waa laga qaaday, 2020 way qaadeen, 2020 waxay galeen labaad bay galeen, iminkuna final bay hadda joogaan runtii. Marka Real Madrid waxa weeyaan tartankan xariif bay ku tahay. Waa ka inkastoo habeenka iyuunu ka dhaliya gool fantastic Antoine Griezmann, iyagoo dhan isku daba daray, wuxuuna ku noqday ninka goolka taariikhda ninka all time ugu goolasha Atletico Madrid. Waxaanu dhaliyay goolkiisii taariikhda ku galay 174aad buu dhaliyay runtii, isagoo ka saramaray Luis Aragones iyo Escudero. Marka ninkanu waxa weeyaan historic buu galay Griezmann. Marka waxa weeyaan taariikhda guulaha Madrid, guushii habeenkay gaartay waxay ka dhigan tahay Madrid inay garaacday Atletico Madrid 115 jeer. Waxaa bareejo la galay 53 jeer, halka Atletico ay badisay weligeed 56 jeer oo ka badisay Real Madrid. Oo marka Real Madrid si kastoo dhaaw, yani maxaa la si kastaba habeenku yaa seasonkan dhaawacyo balaahi ha galaane, waxa weeyaan habeenku waa isfurdaamisay runtii. Marka Barcelona baa habeenku la sugayay, iyagu waxay la ciyaarayaan Osasuna, waliba ciyaartooda waa lasoo horumariyey, adigu 10-ka habeenin bay ciyaari doonaan. Marka si aan u daawana El Clasico, Osasuna meel iska soo saaray ciday maqaar weyn baanu daawan doonaa finalko Carabtu ka dhacaya. Marka Aruuqabaana saacad ugu dambeeyay dhahay, anigu sanad kasta suuq waad iga dawataan, mar Manchester baad sheegaysaa, marka anigu Barcelona baan hayo, yaa ku raaxaysanaya wuri, micnaha waanu ku faraxsanay in meeshan kabtan yacni layga xirayo ku cimamadanayo. Marka waa habeen weyn oo ay reer Madrid ay dabaaldegayaan oo ciyaar weyn bay qaateen runtii oo inabaan u caadihayn. Waryaha Liverpool baa inuu ka yaabanayo in dhaawacyo bareelaatay ka dhigayaan baa inuu habeenku lugtii koowaad garaacday Fulham. Liverpool inta gool lagu bilaw, William ku bilaabo madax daash baa ilmihii horta ilmo oo mactuuba ka deeri ar ilmaha war ilmo walaad lama saaran kare si isaga ciyaar ciyaarayeen. Waa dareemay ilmahan laga imaan doono, laga dhali doono. Waa Liverpool dhaawacan, haddana waa isfurdaamiyeen. Nimankan sanadkaa meel u socdaan ka war, afar koobay u socdaan, inkastoo Liverpool dhaawacyo ay galayaan, laakiin sanadkan haddana nimanka weyn maxaa loogu garanaa mataqaanaa? Hebelaa iga maqan, aniga ma badin kari, macquul ma ahan. Kooxda weyn waxaa la yidhahdaa lafa dabaal yaqaan ma shiidaan, way isfurdaamisaa, si bay u baxsadaan haddii si kasta looga dhaawacay xitaa. Hore habeenkii ilmihii waa la garaacay, Kenya Gishalsi ilmihii goolkooda laba loogu bedelay. Markay gool dhaliyeen ilmuhu way labeyn kareen, wayna isdixin kareen. Ilmo laa tacaleeshwa gambar kale kaa khasaarinayeen yaa. Kadib waxaa bareejiyey ninka la yidhaahdo Curtis Jones, kadibna Gakpo ku daray. Waadna og tahay Núñez iyo Gakpo oo ciyaartu yimaaday baa ciyaarta dhan bedelay. 56 daqiiq wada yimaadeen runtii.
Ogow, Nunes wuxuu caawiyey goolkii Curtis Jones, haddana Nunes wuxuu caawiyey markii xigtay goolkii Gakpo. Asagu gool xataa ha khasaariyo mar dambe oo saddexin gaaray, waa khasaarisku lagu ogyahay, laakiin ninkanu waa nin daacadii xariifa. Baryahan wax weeyaan hadduunan dhalinayn, caawin buu ku cimaamadanaya oo marada ku ceshanaya. Hadda seasonka ma jiro ciyaaryahan Liverpool ka tirsan oo Anfield ku sameeyey caawin ka badan ninkan. 7 caawin buu seasonkan ku sameeyey tartamadoo dhan. Marka ninkan caawintuu marada ku ceshanaya, si kasta marada kaga dhacdee caawintuu ku ceshanaya. Gakpo baana noqday ciyaartooga Liverpool ciyaar walbo Carabao Cup-ka uu ciyaaro uu gool dhalinay runtii. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay tan iyo Vladimir Smicer, waa kii hadda kahor Milan shuudka ka dhalin jiray runtii, comeback soo celinayay. Waa ninkii ugu horeeyay tan iyo ninka oo afar ciyaar isku xigta Liverpool Carabao Cup gool ugu dhalay runtii. Ogow, sanadkaas uu Vladimir Smicer sidaas sameynayay 2000, Liverpool koobku waa qaadeen. Hadda Chelsea lugtigooda waa la garaacay. Hadday Middlesbrough kasoo laaban oo ilmaha soo fasaxaan, nimanka xooga weyn leh oo cawada xataa isfurdaamiyey, war ma jire, war ma jiro. Marka waxa weeyaan Liverpool Anfield, waxa weeyaan tartamada Ingiriiska laga ciyaaro saddexdii season ugu dambeeyey yaa awood bay ku lahaayeen. 58 ciyaarood, 42 bay ku badiyeen, 15 bareejo, hal jeer baa looga badiyay. Macnaha celceliska guulahood waa 72.4% bay ku badin karaa halkan. Marka taasna waa taa. Waxa weeyaan caawa haddaanu kala iibsiga u leexdo, ciyaar kale baan sugaya inuu kugu dari doonaa sheekado aan iyana sugayaa, bal may dhammaato ha ku dabadirtaan is leeyahay runtii. Meeshana maraa ku dhacaysee, bal iyana waxaa jirta yacni waxa weeyaan ya waa weli waa socotaa miya tanu? Weli waa ka weli waa ciyaar weyn oo iyana socota runtii. Bal intay ka dhammaanayso bal aan warka kusii wado. Waa xili dambaa la maraya, lagama gaaro, waxbaa la jacburinayaa. War ninkii Jadon Sancho ahaa Borussia Dortmund baa heshiis la gaartay runtii, oo Man United sidaas ayuu kusoo gabagabaalay runtii, inkastoo si rasmi aan loogu dhaqan heshiisku, laakiin ciyaartoogu ayaa mar horeba bartiisa ku muujiyay mid ah markuu Fabrizio Romano soo qoray qoraalka sheegaya in dhan uu yahay heshiiska Jadon Sancho ugu biirayo nimanka la yiraahdo Borussia Dortmund amaha ugu wareegayo runtii inuu isku soo dhamaaday buu ninka qoraalka like saaray. Marka waxay taas ku cadeynaysaa ninka inuu muujiyay inuu halkaa kusii jeedo runtii. Ogowna Man United ninkan 90 milyan buu ugu fadhiyay oo Dortmund kaga yimaaday, iminkuna isagoo aan wax ciyaar u ciyaarin tan iyo Agosto buu kooxdii ka baxayo, isku dhaceen Ten Hag, raaligelin laga waayay, iminku halkaa buu amaha ugu laabtayo. Taa waata xitaa ninkii Martialba waxaa la sheegayaa isna inuu go'aan gaarin Manchester iminku aan ka bixin ilaa xilli ciyaareedku kala dhamaysanaya bal xagga dambe u baxaya. Waa ninkii Jose Mourinho caawa Roomadiisii waa la garaacay, gool baa lagu garaacay, Lazio garaacday Coppa Italia. Jose Mourinho markii labaad 4 maalmood gudahood ayaa uu Jose Mourinho red card qaadanaya, waana markii lixaad oo roose la siinay ninkan labadii season ugu dambeeyey. Marka 4 maalmood gudahood buu ninkan laba red sida ku maraya, 4 maalmood gudahoodu laba red buu ugu marayayo. Marka waxa weeyaan Mourinho laba season lasoo dhaaf lix red buu marayaa. Marka ninkan waataan idhi Mourinho Roma miskeeni karaan, maxaa yeelay Mourinho waa duqoobay, waa ciroobay, meelo kale inuu madax ku degsanaya mooyaane haddaa ninkan Roma ma jiidi karo, ya waa ku wareerayaa mooyaane. Haddase waxaaba le waaba ka socdaayo. Marka waxaan ciyaartan la sugayaa iyana AC Milan, iyana 2 gool iyo gool baa xilligan lagu hayaayo, kole waaba gabagabo ya waa iyana caawa kolba sidaas baa ciyaaruhu looga tuurayaa. Kolley waxa weeyaan 13 sano ka horna waxay ku beegan tahay markii Messi la siiyey Ballon d'Orkiisii labaad isagoo 23 sano jira. Waxay ahayd markaas mataqaanaa taariikhda halka mari ee keliya dhacday runtii in saddex nin oo isku tiim ah academy ka wada yimaaday taariikhda isugu soo araan saddexda nin ee Ballon d'Or ku tartamaya. Ka war, weligeed ma ka dhicin, in la samayn doono xataa loo malaynayo saddex nin oo hal tiim ka wada socda inay saddexdooda ku tartamaan Ballon d'Orku ever kama dhicin. Kabtaas in dib looga doono loo malaynayo. Waa ruwaaka marka Xavi Iniesta kaga qaaday. Xitaa madaxweynaha PSG Sacuud wuxuu yiri Messi anigu ma ixtiraam dareenne, isaabana ixtiraam daray uu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu yiri Messi yaa haddii aan mataqaanaa uu leeyahay runtii u ogolaan lahayn buu markuu holka kusoo guuleystay in garoonkeena aan dabaaldeg ugu sameyno iyo baashaal, waxaan ka baqay yuri stadiumkan inuu ku kaco Messi kasoo horjeesto. Yani dadku Messi koob ka qaaday waa Faransiis buu yiri, say macquul ku tahay yiri dadku koobka ka soo qaaday haddana inuu garoonka noo garoonka yimaado oo uu kuwaas ku dabaaldego wax suurtagal maahan yiri macnaha. Marka wuxuu yiri Messi waxaan ba ka badbaadinaya wuu leeyahay ya Milan waa marka Milan sidaas inuu looga badiyay runtii. Atalanta baa iyana sidaa ku garaacday runtii. Waree habeenku marada waa dhacdayo. Marka wuxuu leeyahay Messi ma doonin buri stadiumka dhanba in isaga kasoo horjeestaan, waa sababta aan Messi uma muusin buu leeyahay halkaa. Messi wuxuu yiri mataqaanaa cayaartooyga aan isku wadanka oo dhan aan nahay waa la maamusay marka holka kusoo guuleysteen, anigu lama cumadin buu yiri. Xataa midaas waxaa ku raacay Kylian Mbappe, laakiin shiikhu saas buu ku cumadanayayo. Waa ka Africa Cup Nation kolley waa bilaabanaya todobaadka soo socdo. Kolley Masar waxay furinaysaa ciyaaraha iyagoo tartankan ku awood badan oo ah wadanka tirada ugu badan kasoo qaybgalay tartankan oo 26 jeera.
Yaa waana waa sanadkani ku jirto, waana tartanka wadanka ugu badan qaaday 7 jeer weeyaan. Dzeko ayaa habeenku hat-trick ku tuurtay. Ya waxay taas ka dhigan tahay inuu iminku yahay Super League ninka seasonkan ugu goolo badan, 16 gool buu haystaa 18 ciyaarood. Valverde wuxuu leeyahay, ya Ronaldo baa ahaa wuri ciddii bilowday in Sacuudiga loo wada ordo. Ya marka waxa weeyaan, laakiin anigu hadda Sacuudi ma doonay uu leeyahay. Macnaha Milan waxay ku dhaweyd wiil la yiraahdo Mateo Popovic, laakiin iminku wiilkii arrinkiisu waa burburi baa la heshiiska xilli Leonardo Bonucci caawa uu ka degay Istanbul, uuna dhanka ay Fenerbahce ku biirayo. Waa saaxiib yaal, ciyaarihii baan intaa kusoo gogeynayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeedu ku maqli doontaane. Nabadgelyo.